Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa lasoo daabacayaa kambaniga Yash Raj Films ama YRF inay ka diida Netflix lacag gaarayso 200 crore iyo ka badan, ilaa 215 crore, si ay ugu soo wareejiyaan filimka Alpha oo diyaarsan. Sababto Alpha waxaa la daawan lahaa, saa ka warqabna, 25-ka December sanadka hore wuu ka baaqday, 17-dii Abriil wuu ka baaqana, lama daawanayo. Hadda waxaa la sheegay rubaca sanadkan ugu dambeya, 3-da bilood ugu dambeysa la daawanayo la dhehe. Haddana waxaa jirta hadalhayn ku aadana filimkan shaleemo lama saara, OTT-ga loo wecinaa. Sababtan waxay tahay in dabcan sheekadii Spy Universe ee dhimatay, marba haddii War 2 uu fashilmay, Tiger 3 faraci dala uu ku baxsado, hit uu noqday. Saa darteed marka kambaniga YRF waxaa la meel Shah Rukh Khan, Salman Khan, Hrithik Roshan taxani ay gedi waayeen dadkii ay naceen Pakistani, India, sirdooni howlahaas, Alia Bhatt oo sirdoon ah see film u gedi kartaa? Saa darteed filimkan waxaa la waawa baaqana. Netflix sheekadaas maqleen, waxay u tageen YRF. Sida haatan suuqa lasoo galo, waxay dhaheen niman yahow, 215 crore qaato. 215 crore inta ku taalo almost 25 milyan dollarka Mareykanka waa filimkan ka dhexbaxa, nagu soo wareejiya, annaga OTT-ga saaranayno. Aditya Chopra go-aan wuxuu qaataa uu dhahay ma jirto, filimkeyga waxaa la saaraa shaleemada theatrically. Haddaba marka siyaabo kala duwan arrinkan loo gorfeen. Haddii xaqiiqo ee tahay, waxaa leeyahay marka waa huge risk Aditya Chopra qaatay, sababto eh 215 crore meel uu ka helayo male. Filimka Alpha Spy Universe waayo, sababto Spy Universe beryahan waa ka warqab negativity laga faafinayo, waxay ahayd lacagtaas inuu qaato uu ka dhex baxo sida uu caqligalka maangalka leeyahay. Laakiin Aditya Chopra go-aanka uu qaata laga yaabo inuu beri uu noqdo kan saxsanaado. Haddii la nool yahay waa isla joognaa insha Allah. Sababta waxaa leeyahay go-aankan uu maanta uu ku diiday waxaa muuqata inuu contentigiisa uu ku kalsoon yahay, sidoo kalena uu isleeyahay cabaar uu ka dabyaaqaha sanadkan markii la gaaro, ayadoo Spy Universe xiise loo qabo soo saara. Sidoo kale tan laga yaabo Shiv Rawal oo filimkan director ka ah contentigu uu sameeyey iyo sheekada si uu la qoro isle alla wuu gadmi doonaa, wuu ka duwan yahay spyyaashii hore loo arkay. Alpha, Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh hogaamiyaal ka ah, Anil Kapoor dabcan kula jiro oo aabahoodna ku matalaa garab siinayo. Hrithik Roshan dabcan la sheegay doorkiisa kabiir inuu kasoo muuqan doono. Bobby Deol laadar ka weynaa waaye. Waxaan ogeyn filimkii War 2 dhamaadkiisa in lagu soo gabagabay Bobby Deol cunug yar ee u joogto gacanta wax uga xira, waxaa maxaa waaye dhehayso, uu dhahay howlgalkan Alpha waaye. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay Alia Bhatt marka hore ku shaqaysanaya, kadib isbedelayso oo ay noqonayso gabar wadaniyad oo daacade. Adiga waxbaa sheekada Aditya Chopra kolle wuxuu leeyahay sheekadan kama sabraaye, negativity kasta la faafiyay yeelkadeed, lacagtana waa iska diiday. Wuxuuna dhahay filimkeyga dabcan waxaa waa shareemadan saaraya, rubaca ugu dambeeya sanadkuuna soo baxa. Marka bal aragtidiina ka dhiibta Aditya Chopra risk weyn u barar, saaxiibayaal. Dhinaca kale, filimka Dhurandhar 2 waxaa ka dhalatay hadalhaynan caadi ahayn, sababto ee dadka tagiska lagu sameeyey magacyada oo social media waxaa ku jira Emraan Hashmi. Waxaa lasoo qoray filimkan castiga iyo jilayaashiya kasoo muuqanayo, weliba official figure oo meel waxaa lagu soo qoray kambaniyaasha kamid ah qolooyinka producerada filimka waxay kusoo dareen tag oo Emraan Hashmi ah. Markaasaa la bis waa Emraan Hashmi ah filimkan ku jiro, laakiin tiimka haatan way beeniyeen. Sida xogta laga helayo, waxaa la sheegay in ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi inuusan ku jirin filimka lagu magacaabo Dhurandhar 2. Dhurandhar 2 lama sugan karo. Waxaan ka warqabnaa 19-ka bisha Maars uu soo baxaa, toddobaadka Ciidulfidriga. Ranveer Singh iyo tiimkiisii kulli waa ku jiraan. Gabadha lagu magacaabo waxaa lagu soo daray Yami Gautam. Sidoo kale tan waxaa la dhahay Emraan Hashmi oo Yami Gautam la sameeyay filimkii Xaqne mashruucan wuu ku jiraa marba haddii lagu taageeriyay. Laakiin pageka lagu magacaabo Letterboxd board oo pagekaas lasoo galisho X-ka ah oo jilaayaasha lagu taageeray Emraan Hashmi uu ku jiro, si waxaa la accidental ayay ku dhacday oo ma aysan ahayn ku talagal. Laga yaabo marka inuu Emraan Hashmi uu ku jiro oo la qarinayo ee soo baxsatan waa macquul, inkastoo tiimka filimkan ay beeniyeen. Laakiin hal mid ayaa, saaxib yaal, la hubaa: Aditya Dhar filimkan huge revelation uu sameyn doonaa, wax weyn ayaa ku dhex jiri doona oo ay noqon doonto door naga qarsan. Waxaa jiraan caadi ahayn. Mar waa Salman Khan doorkaas loo tuuraayo, mar waxaa la dhahay dabcan waxaa ku jira Vicky Kaushal doorka Uriga kaga soo muuqanaa. Maanta Emraan Hashmi yaa la keenay. Waxbaan sugan doonaa kulley, waxbaa saragle qof weynaa film ku jiro, qofkuu yahaba oo character culus qaadan doona, bal aan sugana. Laakiin Emraan Hashmi kuma jira tiimkan, laga yaabo inuu ku jiro sirta soo baxsata ee daminayaan. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Akshay Kumar qosolka iga dhameeyay barnaamij oo reality ka qayb qaadanaya oo dabcan sheekooyinkii xasuusa waxaas lagu gudagalaya. Saa darteed marka waxaa barnaamijka hordhiciisa lagu sheegay dadka dabcan martida kamid ah, Akshay Kumar kamid ahay, jaceylka iyo dabcan dhibaatada ragga u maraan. Si qofka gabadha uu jecel yahay u helo waa inuu sacrifice badan u sameeya, dabcan tanaasul badan, rafaad badan u maraa si uu jaceylkiis u heli lahay. Inkastoo dhalinyarada maanta waxaa la dabcan howlahaas aysan gelin oo ku adagtay inay gabdhaha aad u raadiyaan, haddana factiga meesha jirto nolosha dhabta waxay tahay qofkuu jecel yahay waa inuu raadiyaa, waqti u huraa, juhdi badan u bixiyaa. Marka Akshay Kumar ka dhexgala wuxuu dhahay: niman yahow, haddii dhalinyarnimo laga hadlayo.
Dibaa idin celinaya dhahay, almost 40 sano ka hor ayaa wuxuu dhahay aniga gabaraan jeclaaday xilligii collegeka aan dhiganayay. Gabadha aan jeclaana, wuxuu dhahay, waxaan ogaaday hees ee jeceshahay, heeska ee jeclaadaan xifdiyo dhahay. Saaxiibkii asagana farax kalena waxaan baro dhahay muusigada sidii loo garaaco. Kadib waa israacnuu dhahay, gabadhii gurigeedaan tagnuu dhahay, banaankeedii heeskan ku dhuftuu dhahay, aan bilaabo dhahay, xariifkana muusigada ii garaac. Waxaan isdhahay dhahay, abaa heblaayo aad jeceshahay balkoonka kuusoo koraysaa, saa u heysasay, heeska jeclaada qaadaysa, ku fiirsanaysaa. Kadib jaceylkaa u gudbi, markay cabaar ku dhagaysto kaa hesho, waa ku jeclahay, I love you meesha ka dhisa, jaceylkaa kugu suuragal. Micnaha waxa aan ii sawirnaa u dhahay inaan qoftaas jaceylkan u qabo u bandhigo, juhdigan u mara, heesaan barto u dhahay, gurigeeda horteedaan tagu dhahay, saaxiibkeen wato u dhahay, ii garaaca. Wallahi saaxiibkaasoo kale lama helo oo dabcan inta ku raa wax ku garaaca cidda dariska horteeda, ninkaana heesaya habeenna ee tago dhahay isdhahay gabadha kusoo baxayso, heeska jeclada u qaada, jaceylkaaga u sheega. Rafaadkaas anoo maro dhahay, markaan sugaya gabadhii u dhahay, maxaa dhacay ma ogtiin? Dadka markuu maxaa dhacay ma ogtiin, waa la wada aamusay, asna wuu aamusay. Ma idin sheega wax dhacu dhahay? Feer iyo farlaaba lagala daalo dhahay, ciddii gabadha ciddeeda iisoo degteen uu dhahay, dariska xaafadda soo wada baxeen, anigana waxaa ahayd dool dool, micnaha waxaa la qof xaafaduusan ahayn taga, micnaha xaafadaan laga aqoon waa tago, cid i taqaan male. Aniga saaxiibkii waana la qabto dhahe, waryaada anaga hurdada naga kicinaysiin, ciyaar suuqnimadana keenteen, beerkaa nagala garaaco dhahe, heer waxaan gaaro dhahe aan socon waayo. Marka wuxuu dhahay heblaayo jecel aan u qabo darteed waa la garaaco dhahe, heesna waa u bartay, heeska u bartana dabcan juga igu xigto dhahe. Marka Kumaar markaasaa la kala daatay, sheeko fantastic ka sheekeeyay marka oo noloshiisa soo taabatay. Laakiin waa goormahe? 40 years ago waa. Haddii kale hadduu isku dhaho shalay daraad hadduu dhaho toban kalkana soo kalba kalbeenays xaaskiisa, laakiin wuxuu ka wadaa waxa waa hadda labaatan, waa 40 years ago, hadda waa 60 jir almost iska dhe adiga laba markuu 20 jir ah xilli college uu dhiganayo ka hadlaa Kumaar in uu gabar uu jecel yahay darteed rafaadkaas uu maray. Heeskiina waa bartay, xaafad islaameedna waa tegay, wax u suura gala male. Dadkii dariska hurdada ka gacshan waa soo garaaceen, gabadha jeclayaa ka yeelaya si loo garaacay soo socon karnaa la soo daaya. Marka waxay sheeko fantastic uu ka sheekeeyay, bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Karthi ahaa filimkiisii Kaithi 2 waxaa la it's happening oo u dhacayaa, waana la sameynayaa, weliba doorkii Dilli wuu soo laaban doonaa. Lokesh Kanagaraj iyo saaxiibkiisa waa la kala dhexgalay. Lokesh damac badanaa qaada, waa ka warqabnaa, iyadoo Kaithi 2 sheeke ahaan uu diyaariyo iska daayay, Coolie uu sameeyey uu ku qaatay 50 crore miya. Hadda wuxuu sameynaa filimka A23, Allu Arjun film u sameynaa, 70 crore meelahaas ku qaadanaa. Saaxiibkiisii garab istaaga oo 2019 isagoo waxba ahayn wax ka dhigay filimka Kaithi blockbuster oo ka dhigana wuuba iska ilooba. Hadda marka waa soo laabtay Lokesh, ceeba ku noqoto. Wuxuu dhahay doorkii Dilli waa la sameynaa, announcementin wuu dhacaa sanadkan gudihiisa, aan ballan qaadaa in shaqada la geli doono. Marka waa isdaba qabta, hadduu isdaba qabto wuu ranyahay, sababtoo Karthi wuxuu u baahan yahay inuu comeback sameeyo. Saa darteed marka hadda waxaa la sheegay in Kaithi 2 mar dhow announcement uu dhici doono. Lokesh Kanagaraj wuxuu dhahay filimka iskafaalaha ma aanan gelin, baan waayo, wax iskafaale aan galsho male ayaa saaxiibkee lagu darno dhahay, iskafaale waxaan gelin male, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale saaxib yaal, waa rasmi, waa the wedding official oo rasmi ah. Rashmika Mandanna, Vijay Deverakonda waqti dhaaxa ee dabcan qaryaanbo social media waa keeneen, waxay dhaheen waa official, guurkeena dabcan wuu dhacayaa. Lamaanahana daawadayaasha qiimaha badan waxaa waaye bishii October 2025 sanadka hore dabeeqadiisii faraanta isku galsheen. Hadda laakiin bishan waa bishoodii dabcan u bilaaban doono guurkooda rasmiga ah. Dhinacaasi dabcan waxa ka dhacaya sidii la sheegana Udaipur ayay tagayaan. Lamaanahan waxay la baxeen magac, dabcan waxay la baxsadeen magac adeegsadeen waa Virosh oo laga soo gaabiyey Vijay Deverakonda iyo Rashmika Mandanna. Magac la samaystaya Virosh laga keenay, Vijay Deverakonda, Rashmika Mandanna isku dare, meesha waxaa kasoo baxay Virosh. Waxay dhaheen Virosh oo si wada jir ahaan idinkugu mahad celinayaan garab istaagana garab istaagteen, sidoo kale tan waxay idinku casuumeynaa arooskeena, tan waa farxadeena noogu weyneed ee jecel nagu soo dhaweeya dhaheen. Marka Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda labadaba way soo dhigeen social media. Sidoo kale tana wuxuu dhacayaa arooskooda 26-ka bishan Febraayo sida shaaca laga qaado, halka xaflad weynna ay ku dhigan doonaan Taj Krishna meesha dabcan ku taal Hyderabad ay ku dhigan doonaan 4-ta bisha December, 4-ta bisha Maarso. Sidoo kale tana intay tagaan dhinacaas iyo Bambayna xaflad kale ku sameysan doonaan. Marka sheekadii wixii la qarqarin jiray official saaxib yaal noqotay. Dhinaca kale Bollywoodka madaxay dabka rabaan, sababta Premalu aragteen oo Malayalamka all time blockbuster ka noqday, romcomka ay Naslen iyo gabadha kale ay sameeyeen oo annagana jeclaanay, oo hadda xataa qayb labaad laga sameynayo. Bollywood waa isoo gateen nimankan lacagta ka badatay, hadda remake ay sameyn rabaan. Yaa daawan doona marka? Bal isla eegna cidda sameynaysa iyo cidda gadatay blockbuster Malayalamki. Waxay leeyihiin shabakada Sonic ee mar hore soo baxay almost 2 sano ka hor ee Naslen si aan caadi ahayn doorkiisii looga helay, sidoo kaleetana noqday film huge blockbuster dhalinyarada ee ka heleen romcom ahay. Hadda Premalu waxaa la sheegay inay Bollywoodka ay soo gateen asagoo remake ah, waxaana samayn doona sida shaaca laga qaaday yarka lagu magacaabo Veer Pahariya, waa yarkii Akshay Kumar la sameynaya Sky Force ayaa dabcan hogaamiye ka ah, iyo gabar cusub oo lagu magacaabo Caafiya Sayid ayaa hogaamiye looga dhigay. Wallahi cunigan waa la qalbaya maskiinkan Veer Pahariya remake qoorta u galshay. Marka waa kan hajaa Premalu yaa daawanaya, TV yaala, YouTube yaala, OTT yaala, meel kastuu yaala. Saasay tahay hadda waxay sameynayaan asoo remake ah. Isla directorkii sameeyey Girish AD waxaa la dhahay asoo remake noogu celi oo Hindi ah. Maxaa ka gala ugu celinaya? Sababtoo lacag ka qaadanaya. Marka Bollywood waa kaasa, wax ma samaysan karaan. Wixii la sameeyay inta qaataan ay ku celinaya maalin kasto, wax gooni oo kasoo baxayana male. Marka aragtidiina ay ka dhiib, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa Sunny Deol iyo waxaa la sheegay dabcan Vijay Varma inay isku imaan doonaan film oo high intense action drama wada sameyn doonaan. Waa laba iskuul oo kala duwan sida Bollywood Hungama ee daabacay. Sunny Deol waa action iyo mass iyo qayli oo ayaa lagu yaqaanaa. Vijay Varma waana content oriented, sheekooyin dabcan wuxuu sameeyaa content ah iyo qayaani qayaani waxaa sameeya. Marka laba iskuul oo kala duwan la isku keenay, labadana filimka way saxideen, sidoo kale tan lidiya isku yihiin, sheekadana ayagaa lagu dhisi doonaa. Marka filimkan maalmaha soo socdaa si rasmi shaaca looga qaada. Ma wuxuu noqon doonaa filimkii Anthony ma Vijay Varma lagu soo daray, mise wuxuu noqon doonaa filimka director Kill uu u sameynaya Sunny Deol muu noqon doonaa, mise filim cusub? Waa lama kala sheegin, laakiin waxaa hadda headlineka ciwaanku u yahay Sunny Deol iyo Vijay Varma oo film wada sameyn doonaa sida shaaca laga qaada. Marka akhyaaray, sheekooyinkaas soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.